Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare meel walba dunida ka joogtiin, haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka anaga ilmaama, haddaa hore nala joogto like-ta and comment-ga and share nala wadaag. Asxaabi, maanta waxaa idin wadaa qiso cajiib ah oo aad iyo aad ii taabatay. Qisadaani waxaa ila soo wadaagtay gabar walaal ah. Gabadhaas walaale waxaa la dhahaa Malyuun. Malyuun waxay ku noolaayeen magaalada miyiga ah. Iyadoo aad u da'yar ayaa hooyadeed dhimatay, aabaheedna dhintay. Hooyadeeda aabaheed waxay tiri waxaa horeeyay hooyadayda. Hooyadeed waxay dhahday markii ay dhimatay aabahayga wuu isoo waday, wuxuu ii keenay eedo. Hooyadayda iyo eedada lii keenay waxay dhahday iyo hooyadayda waxaa guur horeeyay eedada, oo hooyaday ayaa dambeysay la guursaday. Waxay tiri marka hooyaday dhimatay aabo wuu isoo waday, eedo ayuu ii keenay. Aabo sanadka bacdi wuu dhintay anigoo 6 sano jiro. Hooyadayna waxay tiri anigoo 5 sano jira ayay dhimatay. Waxay dhahday markuu hooyaday aabahey dhinteen eedo sida caadiga waa la joogay miyiga. Waxay tiri maalintuu aabahayga dhintay 6 sano ayaan jiray. Waxay tiri howsha gurigoo dhan aniga ayaa laygu fasaxay, sababta guriga waxaaba ka noqday. Waxay tiri waxaan ku noqday xaafadda ariga dhan aniga ayaa raaci jiray tiri, oo waxaan ka noqday qowsaar, qof kalena aan ila raacin. Markaan imaado badarka anigaa tumi jiray. Eedada waxay tiri si wanaagsan maan ila dhaqmi jirin oo ilmaheyda camal oo kaleetaa. Waxay dhihi jirtay markaa eedo ilmaha ma ila qabtaan howsha, naa adiga ayaaba joogtiye, maxaad ilmahayga ku tusay inkaar qabto, balaayo ku aragtay, habaar way habaari jirtay. Waxay tiri si walba way ila dhaqmi jirtay. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah iyadoo sidaas ila dhaqmayso, xataa mararka maalin waxay tiri waxaa da'ay roob aad iyo aad u weyn. Waxay tiri aadna u da'yaraay markuu roobku da'ay, qofo waa isoo doonayay, sababtoo ah gabar waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay cunug yar oo hooyadeed aabaheed dhinteen. Waxay tiri markii isoo doonayay roobkii iskala joogay, waa markii roobka joogsama ayaan soo daahay, dil ayaa liigu daray gaajo la'aan, cuntada aan ani tumo tum cuntada, markaa cuntada tumo badarka aan tumo. Waxay tiri badarka malii siinaya dhahdano naa soco balaayo qabtayahay, si xun ay ila dhaqmi jirtay tiri. Waxaa ii sii dheeraday tiri ilmaha walaalahayga aabahay dhalay inay caynayaan, qumayade qumayaa tahay, saanaa tahay, waxyar way dhahayaan tiri. Hooyadood ayay waxaas ka maqleen ee tiri gabadh Malyuun. Waxay dhahday, Malyuun waxay tiri waxaas saas saas aa ku jirabo, waan soo koray oo waan soo weynaaday, waxaan soo noqday gabar iroon. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday tiri ariga inuu neef iga cuno, maxaa la dhahaa, dabaco. Waxay tiri neefkii dabaca guriga markaan imaanay neefkii ay weydiisanayaa, neefkii hablaayaheed aawo eedadeed. Markaasay tiri eedo neefkii dabaca ayaa iga cuntay. Maalintaas i tuntay, i tumaysay, i tumaysay tiri, waa igu daashay inta u leh korkeyga waa lagu jajabiyey. Waxay tiri waa iska ooy, habeenkii waan jiifo waayay, dhinacan u rogo xanuun, dhinacan kale u rogo xanuun, dhinacan kale u rogo xanuun. Habeenkii indhahaygi waa isqaweys, hurdo ay iga soo dhici weys. Waxay tiri saasaa u ahaa iska xanuunsaday haweenkii, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Waxay tiri isla markii eedadii tiri halbaa gacanta bash ka siisay oo geel baa dilay. Waxay tiri xanuun idan sida u xanuunsaday xanuunsaday u aadaartay way dareentay tiri kaale Malyuun eedo dharaan kuu gadaayo igu tuf, igu tuf, saa igu cun ku tuf, way caafimaadee tiri. Oo maalintaas ka bacdi hadda mali dilinay dhahday, oo waa layskii dhaafay labadoo bilood waa layskii dhaafay oo far liima saarin. Markay bilooyinka dhammaadeen waxay tiri haddana sidoo kale maalin kale anigoo badarka tumay tiri badarkii aad daatay ee ii dishay, i tuntay, i tuntay, i tuntay, markaas ii tuntay es iga tagtay ee sambar intay tiri lugtaa ka murgacad umaya waay tan markay imaada balaayo imaada, tan markay imaada afkay furatay tiri. Ilaa waa qafuur raxiim, iyadana ma i dhaafto markay wax igu samaysaba waxbaa ku dhaco, iyadana ima dhaafto. Waxay tiri sidaas sidaas ku jiray dhahday oo i caynays ma dhasho alle kaari hawaara jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaaday dhahday habaryartayda ayaa isoo raadisay. Habaryartay waa loo waramay. Waxay tiri dadka soo habaryartay waxaa u warantay tiri islaan aan qaraabo ahayn ayaa u tagtay oo tiri gabadhaas si xun ayay ku nooshahay, bal oo diris ahoo waay isla meel soo degna ayaa arki jirtay tiri sida ay la dhaqmayso. U sheegtay habaryartay way soo raadisay, magaalada ayay kasoo tagtay, magaalada Muqdisho, waxay ugu imaaday miyiga. Habaryartay way aragtay inaan rafaadsanahay, inaan gabdhaha asaagay lamid ahayn, inaan aad u korsaneen waxyaalo badan. Waxay tiri gabadhaani sii aniga ayaan korsanaayo oo magaalada geynaa wax baraayo.
Waxay tiri, "Maya, ma ku sii kari." Aabahey, waxay tiri Malyuun aabaheed waxaa la dhihi jiray Axmed. Axmed wuxuu iga dardaarmay gabadhaan ilmaheyga u jeclaha waay, ma ku siinaay. Waxaa rabta sheeg, ma ku siinayo gabadhaan, aniga ayaan korsanaayo ee aniga ii dhaaf, awalba aniga ayaa korsaday. Waxay tiri habaryar.